Maanta waxaynu ku jiraa damaanshaad, berrina shaqo tii hore ka laban laab ah, saddex laab ah, 10 laab ah baa inoo taala. Asalaamu calaykum. Qabsatay waxaan ummad cid kale qabanin. Waxay qabsatay waxay keligeed qabsatay. Waxay qabsatay waxay awooddeedoo keliya ku maalgelisay. Waxay qabsatay. Somaliland waxaa u yaala, ama ha noqdo dowlad ama ha noqdo shicib, ummad ahaan isku duubnaan, waxaa inoo yaala dowladaha xitaa kuwa hadlay, laakiin gaar ahaan kuwa aamusan, in aynu u tagno. Guusha ugu weyn ee maalintaa qabsoontay waxaa heshay Somaliland. Maalintii dhoweyd fadhigii ugu dambeeyey la isugu yeedhay golaha ammaanka, wixii ka dhacay tusaale weyn buu ahaa. Haddii ay cidi guuleysatay oo kulanka cidi ku guuleysatay, Somaliland baa guuleysatay. Laba arrimood baan muhiim tahay inay Somalilandersku ay fahmaan. Ta koowaad waxa weeyaan, aqoonsigu waxuu ka dhexeeyaa dal iyo dal ee kama yimaado urur iyo dal. Ururada, ama ha noqdaan golaha ammaanka, ama ha noqdaan Qaramada Midoobay, ama ha ahaadaan Isutaga Carabta, ama ha ahaadaan Isutaga Afrikaanka, ama ha ahaadaan IGAD, ururadaasoo dhan xubin kasta oo ka mid ah dalkaasi way weydiisan kartaa, waayo waxay xubin kaga tahayba waxa weeyaan inay weydiisan karto waxay u baahan tahay. In la aqbalaa iyo in kale waa arrin kale oo siyaasadeed, laakiin inay weydiisan karto, in laga doodo, laisugu yeedho, ay xitaa mararka qaarkood qaraarna ka soo saaraan. Laakiin arrinka ictiraafka wuxuu ka dhexeeyaa dal iyo dal, waxaana inta badan qeexa oo haga waxa weeyaan danaha labadaa dal ay kala leeyihiin. Marka Somalilandersku laba arrimood baynu halka ka soo saarayna. Kow waxa weeyaan, Somaliland culayska ugu weyna haystay ee 26-kii bisha December ee 2025-ka ka go'ay maalinta Jimca ah waxa weeyaan codkeeda in la maqlo. Somaliland codkeeda culayska ugu weyna haystay adduunyadu may maqlaynin. Maalintaa waxaa furmay albaab cusub, dhawaaq cusub, caroog aada iyo aada cod dheer baa furmay. Caroogaasi waa kii sameeyey kulankaa la isugu yeedhay in ay Somaliland intaasoo jeer, 173 jeer in lasoo hadal qaaday Somaliland. Adduunyada dadka ku nool, haddaynu kasoo inta bilyane ku nool adduunyada ku nool, kala bar way maqleen, way Google gareeyeen, way ka wardooneen. Marka guusha ugu weyne Somaliland halkaa uga soo hooyatay waxa weeyaan in caroogaas microfoonka weyn uu maaragtay gaadhay oo adduunyada dhan gaadhay. Adiguna haddii aan taariikhdaada iyo jiritaankaaga iyo ahaanshahaaga iyo umadnimadaada haddii aan la baranin, cidina kuma doodi karto, cidina wax kulama yeelan karto, cidina kuma fahmi karto. Marka guusha ugu weyn ee maalintaa qabsoontay waxaa heshay Somaliland. Arrinkaas waa arrinka koowaad. Arrinka labaadna waxa weeyaan ictiraafyada xitaa dowladaha hadlay. Haddaad adduunyada isbarbar dhigto inta dowladada hadlay iyo inta aan hadal, waxa badan oo aad iyo aad u badan inta aan hadal. Inta aan hadali waxaan idhaahdaa anigu waxa weeyaan waa ogolaansho horteed, waxay la sugayaan fursadda. Laakiin haddii ay diidan yihiin oo arrinka Somaliland iyo aqoonsigeeda kasoo horjeedaan, mar horey ka hadli lahaayeen. Marka waa ogolaansho horaanteed ee aqbalaada aamusnaanta ay dowladaha badankooda aamusnaaneen. Innaga maxaa inoo yaala haddaynu nahay Somaliland? Somaliland waxaa u yaala, ama ha noqdo dowlad ama ha noqdo shicib, ummad ahaan isku duubnaan, waxaa inoo yaala dowladaha xitaa kuwa hadlay, laakiin gaar ahaan kuwa aamusan, in aynu u tagno, ka dhaadhicino fikirkeena, adduunyada tusno inaynu wax wada yeelan karno, adduunyada tusno cidina wax bilaash isuma siiso. Xaqiiqda dhabtahay waa taa. Layskuma aqoonsado waxaan ahay dal dimuqraadiya, dimuqraadiyadda dadkeenaynu samaysanay. Layskuma aqoonsado xuquuqaha biniaadamkaan ilaalinayna inagu dadkeena iyo inaynu inagu ku kala baxno oo inagu ummad ku ahaano oo inagu ku jiro ayaynu u samaysanay. Umaynaan samaysanin inaynu aqoonsi u helo. Waa doorasho ummadan ka timi. In ay Somaliland madax banaanideeda heshaa ma aha inay cid kale u sheegaysa, waa waxay baahi iyadu ay qabtay iyo go'aanay ummadeeda u gaadhay. Sidaa daraaddeed maxaa lagu aqoonsan karaa Somaliland? Somaliland waxaa lagu aqoonsan karaa taa ay samaysay imika dowladdan imika joogtaa, nasiibka kusoo beegay inuu yimaado dalkii koowaad inuu ictiraafo, oo ah in la tuso adduunyada maxaa aynu wada yeelan karnaa. Miis baynu wada fadhiisanaynaaye, cidina bilaash xisma siinayse, aniguna maxaan kaa faa'iidaya, adiguna maxaad iga faa'iidaysaa? Marka dowlad kasta, xitaa ha noqdaan kuwa dhawaaqay kasoo horjeedkeedii, waxaynu u baahannahay inaynu miis kala fadhiisano, ka daba tagno, hello oo aynu tusno quruxda iyo waxa wanaagsan aynu wada yeelan karno. Arrinka ku saabsan Somaliland ictiraafkii yimi ee maxaa isbedelay? Somaliland wax weyn baa isbedelay Khamiistii ina dhaaftay, Jimcihii ina dhaafay. Waxaa isbedelay in statuska ama sida Somaliland loo sheegaa way isbedeshay.
Marar fara badan waxaa loogu jeeri jiray dalka ku dhawaaqay, iskii isu magacaabay, magacyo fara badan baa laynoo bixin jiray. Somaliland laga bilaabo Jimcihii 20-kii bisha waxa weeyaan dal la aqoonsan yahay, partially recognized, waa dal la aqoonsan yahay. Muhiim maaha tirada dalalka ku aqoonsan, Somaliland waa dal la aqoonsan yahay. Marka inagu aqoonsigaas wuxuu inoo furay jidka ay tahay imika inaynu haddaba sida ugu dhaqsaha badan leh hawsha inoo taalla waxa weeyaan dhaqsaha, sida ugu dhaqsaha badan leh inta ay maaragtay birta kuleylku ay weli kulushahay in lagu gooyo oo la gaadho meelo kaloo fara badan. Waxaynu u baahannahay gudaheenna arrinka aada iyo aadka muhiimka. Haddii guduhu aanu hagaagsanayn, dibadduna ma hagaagsanaanayso. Gudaheenna Somaliland waxay qabsatay waxaan ummad cid kale qabanin. Waxay qabsatay waxay keligeed qabsatay. Waxay qabsatay waxay awooddeedoo keliya ku maalgelisay. Waxay qabsatay oo ay laga soo bilaabo ilaa xilliga 1961-kii go-aankii Somaliland ku gaadhay inay lasoo noqoto madax banaanadii ka qaldameyd iyadoon sanad keliya ka maqnayn. Maalintaa tii bilaabantay waxaa laga joogaa 64 sannadood. 64-kaa sannadood waxaa laga yaabaa 70% haddaanay ka badnayn, 80% inay dadka maanta noole Somalilandrisku inaanay maalintaa joogin bay u badan tahay. Waxaan uga jeedaa 64 sannadood bay nagu qaadatay inaynu soo gaadhno halkan aynu maanta aynu nimi. Laakiin 64-kaa sannadood maalinba waxbaa lasoo qabanayay. Waxa ka duwan ee isbedelay waxa weeyaan waxaynu nahay dal la aqoonsan yahay. Waxaynu u dhaqmaynaa sidii dad la aqoonsan yahay. Waxaynu u dhaqmaynaa dal sharci kala wado. Waxaynu u dhaqmaynaa wixii aynu adduunyada kula dhaqmi lahayn. Ee cidina bilaash wax isuma siinaysee, cidda inoo imanaysa inay wax wadaagayno sidaynu ula xisaabtami lahayn inaynu ka diyaar garowno weeyaan. Arrinkan uga jeedaa waxa weeyaan muhiimka, haddii maanta la weydiin lahaa maxaa ugu weyne Somaliland ay ku dhaqaaqda maalinta ku xigta recognitionka ama aqoonsiga oo ah maanta aynu fadhino, waxaan odhan lahaa waa inaynu dadkeena dhisa dib ugu noqonaa. Waxaynu u baahannahay 100 injineer, 100 injineer oo farsamada technologyga cusub ah, 100 dhakhtaroo cusub, 100 inaynu badino oo 5000 oo dhalinyaro ah oo arday ah oo aynu hore aanaynu u haynin oonay jaamacadaheenu soo saaraynin markii hore, waayo nooca ardaydeena ay soo saaraysay baahida markaa taale bay ka fargareynaysay. Maanta ta loo baahanya waxa weeyaan weji cusub baynu gallay, wejigaa dadkii siimaya waynu isqaybinaynaa. Somaliland waxaan kula dardaarmayaa in aynu, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto shicibka, hadday noqoto waxgaradka, hadday noqoto aqoon-yahanka, hadday noqoto dhaqanka, waxaan kula dardaarmayaa inaynu isqaybino. Qola waa dabdemis xaaladaha taagan inay la tacaasho. Howlaheena inoo yaala aynu hore u wadnay in halkii lasii wado oo waqtigu inama sugayo. Qaybta labaad waxaynu baahnay inaynu fadhiisano, aynu eegno 50-ka sannadood ee soo socda waxaynu xalay laga wada hadlayay. Waxaan ka sheegay dalka keliya aan arkay ee leh 100 sannadood sida ay noqon doonaan wuxuu ahaa China. Markay samaysteen 100 sannadood halkay gaari doonaan, strategy cid kastoo timaada ay raacdo weeyaan. Innagu waxaynu u baahannahay inaynu is eegno Somaliland, idhahno 10-ka sanee soo socda iyo 5-ta sanee soo socda iyo 2-da sanee soo socota iyo berrito cidda qabanaysa inaynu isu qaybino. Isqaybintaas inay noqoto mid aragti dheer ku salaysan, dad ay keedii aynu dhisano. Waxaa ugu weyne maanta dalkayna ictiraafay aynu la wadaagaynaa waxa weeyaan dhaqaale. Waxa ugu weyn aynu la wadaagaynaa waxa weeyaan technology. Waxaynu la wadaagaynaa waxa weeyaan in aynu, maxaan ku dhahdaay, macdanaheena iyo khayraadka dabiiciga aynu leenahay inaynu ka wada shaqaysano, ay maalgeliyaan, inaguna la shaqaysano. Dadkeedii baynu u baahanay inaynu dhisano. Waxaynu u baahannahay dadkii manage garayn lahaa, ama ha noqoto siyaasad, ama ha noqoto dhaqan, ama ha noqoto wax soo saar, ama ha noqoto technology, technologyga casriga ee maanta adduunyada, ama ha noqoto oo ta ugu muhiimsan oo ah amniga. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay dhaqaaqa weyn oo ku saabsan amnigeeda. Amnigu maaha oo keliya ta ciidamadu ay gacanta ku hayaan. Amnigu waa ta shicibku ay gacanta ku hayaan, waa ta jiritaanka iyo ilaalinteeda aasaaska u ah. Marka amnigeenu, waayo cadowgeenu intii hore wuu ka badan yahay. Hore waa laynala dagaalamay, wax laynoola hadhay ma jirin. Haddana waynu guulaysanay inaynu halkan soo gaadhno. Guushaas sidii loo hayn lahaa, cadowgu intii hore waa ka badnaanaya, waa ka duwanaanaya, nooc cusub oo cadaawada baa bilaabmaysa oo lagula xisaabtamaya sidii dal la aqoonsan yahay. Waxyaabo fara badan oo hore oo aan ishu qabanayn bay maanta ishu qabanaysaa. Marka waxaynu u baahannahay feejignaan dheeraada, waxaynu u baahannahay inaynu dhexda xidhanno, waxaynu u baahannahay isku duubnaan gudaha, waxaynu u baahannahay waxyaabaha tabashada gudaha ka jira inaynu xalilo. Taasi baa aasaas u noqonaysa in cid kastoo dibadda inooga imanaysa marka aynu iska difaaci karno. Waxaynu u baahannahay wejiga labaad oo ah wejiga amniga.
Amniga ilaalintiisa oo isugu jira amniga guud ee la yaqaano ee ka conventionalka ah ee dee cadow kusoo weerara oo wax kaa dhex qarxiya, laakiin amniga qalalaasa karidka gudaheena inaynu ka digtoonaana baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu dhallinyaradeena dib ugu noqono, aynu eegno halka ay ka xanuunsanayaan, waayo halkaas weeye goljalicdu oo cid kale taaban karta. Cadowgu halku taaban karaa waxa weeyaan halka. Waxaynu u baahannahay inaynu dhallinyaradeena ku noqono. Waxaynu ku baahannahay, waayo mustaqbalka waayaga. Waxaynu u baahannahay in aynu dhisano dadkii dalkan lahaa. Somaliland maanta way jirtaa oo waynu ku guuleysanay Somaliland inaynu dhisno. Waxaynu u baahannahay inaynu Somaliland dariskii dhisno, inagu aasaaska uga dhigayna iskuulkeena, aasaaska uga dhigayna mustaqbalkeena, aasaaska uga dhigayna dhalinyarada maanta joogta jidka saxaa ku ridayna, waxay tabanayaana toosinayna, si aanay meel qalloocda inoogaga dhicin oo cadowgeenu aanu goljilic uga helin. Guul baan leeyahay Somaliland meel kastay joogaan. Maanta waxaynu ku jiraa damaanshaad, berrina shaqo tii hore ka laban laab ah, saddex laab ah, 10 laab ah baa inoo taala. Asalaamu calaykum.